Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Agoostana waxay kaga beegan tahay 22 waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay iskudayga dowladda Israa'iil ay ku rabto inay ku wajahdo Xamaas, iyadoo iskumar ku hanjabaysa in Gaza gebi ahaanba la burburin doono haddii aysan Xamaas sii deynin maxaabiista ay ka hayso Israa'iil? Sidoo kale, waa maxay dooda adag ee u dhexaysa Israa'iil iyo welibana hay-adaha caalamiga ah ee ku saabsan gaajada iyo macaluusha ka jirta Gaza, halka Israa'iil ay sheeganayso inay gargaara dirayso, hay-adaha caalamiga ahna ay xaqiijinayaan in macaluul dhab ah ay ka taagan tahay weli Gaza gudaheeda? Sidoo kale, maxay tahay sababta Ruushka uu u muujinayo diidmo iyo in kulanka foolkafool ah ay yeeshaan Putin iyo welibana Zelenski? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Haddaba aan guda galna ee faahfaahinta warbixinadeenna. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil si deg deg ah dib ay ugu bilaabi doonto wadaxaajoodka ay la leedahay Xamaas si loo sii daayo dhammaan maxaabiista lagu hayo Gaza iyo in lasoo afjaro colaadaasi, balse shuruudo u roon Israa'iil weeye arrinkaasi. Tani waxay ka dambeysay heshiis xabad joojin kumeel gaar ah oo Xamaas ay aqbashay, kaas oo ay soo jeedinayeen Masar iyo welibana Qatar. Netanyahu wuxuu sidoo kale xaqiijiyey qorshihiisa ah inuu guul ka gaaro dagaalka Xamaas iyo inuu qabsado Gaza oo dhan, iyadoo dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi weli lagu amrayo inay ka baxaan. Israa'iil waxay dalbanaysaa in la sii daayo ku dhowaad 50 maxbuus, iyadoo la rumaysan yahay in qiyaastii 20 oo keliya ay weli nool yihiin. Wasiirka difaaca Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, ayaa sheegay in Gaza ay gebi ahaanba la burburin doono haddii Xamaas aysan hubka dhigin oo aysan sii daynin dhammaan maxaabiista ay ka hayso Israa'iil. Waxayna ku hanjabeen in magaaladaasi loo rogi doono sida magaalooyinkii hore oo Israa'iil ay ku burburisay howlgalladeeda military. Hanjabaadan ayaa timid iyadoo Israa'iil ay ogolaatay qorshe lagu ballaarinayo weerarada Gaza, taas oo keentay cambaarayn caalami ah oo sheegaysa in tani ay horseedi doonto musiibo bini'aadantinimo oo argagax leh. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in macaluul ay ka jirto Gaza iyo agagaarkeedaba, taasoo saameynaysa in ka badan 500,000 oo qofood. Waxaa lagu sifeynayaa in gaajadaasi, nafaqa xumada iyo welibana dhimashada ay sii kordhayaan, iyadoo xaaladahaasi laga dhaxlay dagaal, xanibaado gargaar, burbur caafimaad iyo mid nidaafadeedba, beeraha oo la baabi'iyey iyo barakac ballaaranba. Waxaana lagu tilmaamay musiibo bini'aadantinimo oo gacanta lagu joojin karayo, balse si xawli ah uga sii daraysa. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa banaanbaxyo ka dhigaya Gaza, iyagoo ku baaqay in la joojiyo howlgallada militari ee musiibada bini'aadantinimo ee ka socota Gaza gudaheeda. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa iyadana sheegtay in ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraro Israa'iil ay ka fulisay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, oo ay ku jirto duqeyn culus oo ka dhacday xaafadda Sabra. Waxaana sidoo kale lagu daray dhimashooyin kale oo ka dhashay gaajo iyo nafaqa darro, taasoo sare u qaadaysa tirakoobyada khasaaraha tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday. Israa'iil ayaa dadka ku nool waqooyiga Gaza iyo welibana Gaza City u dirtay digniin ah inay isku diyaariyaan barakaca, inay u guuraan dhankaas iyo koonfurta, halka wasaaradda caafimaadka Gaza ay ka diiday codsiga Israa'iil ee ah in adeegyada caafimaadka loo raro dhankaas iyo koonfur, iyagoo ku andacoonaya in arintaasi ay si weyn ay u curyaamin doonto adeegyada caafimaadka in ka badan 1 milyan oo qofood. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku eedeysay Xamaas olole been abuur ah oo gaajo ah. Hay-adda militariga Israa'iil ee isku xirta gargaarka iyo howlaha dhulka Falastiiniyiinta ayaa ku eedeysay Xamaas inay waddo olole been abuur ah oo gaajaysiin ah. Tani waxay timid kadib markii Xamaas iyo hay-ado kaleba ay ku eedeeyeen Israa'iil inay si ula kac ah ay u abuureyso gaajo. Israa'iil waxay sheegtay in gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza loo dirayo uu yahay mid ballaaran oo ka badan baahida aasaasiga ah, iyagoo Koogaad ay soo saartay warbixino muujinaya arrintani.
Israa'iil waxay ku dooday in warbixinada Qaramada Midoobay ee ku saabsan macaluusha Gaza ay ku salaysan yihiin xog aan dhammaystirnayn oo ay soo ururiyeen ilo ku jira Gaza oo Xamaas gacanta ay ku hayso. Sidaasi daraaddeed, Israa'iil waxay ku andacootay in eedeymahaasi ku saabsan gaajo la abuuray ay qayb ka yihiin ololo siyaasadeed oo Xamaas ay ku doonayso inay caalamka ka abuurto sawir ah in Israa'iil ay mas'uul ka tahay macaluusha. Waa sida iyagu ay sheegayaan. Ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheegay isagana in siyaasadda Israa'iil ee dagaalkan aysan ahayn in musiibo bini'aadantinimo la abuuro, balse ay tahay in laga hortago. Ciidanka Israa'iil ayaa ku tilmaamay warbixinada ku saabsan gaajada olole marin habaab ah oo Xamaas ay ka dambeyso, inkastoo hay-adaha caalamiga ah ay si cad u sheegayaan gaajo iyo macaluul dhab ah inay ka jirto Gaza. Dhanka kale, haddii aanu aadno axwaasha iyo xaaladda Ruushka iyo welibana Ukraine, Zelenski iyo NATO wadahadal ku saabsan damaanadaha amniga ayay ka wada hadleen. Xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa si lama filaan ah ugu tegay Kiev, halkaasoo shir jaraa'id kula qabtay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Labadooduba waxay ka wada hadleen suurtagalnimada damaanado amni oo loo sameeyay Ukraine, kuwaasi oo Zelenski ku adkaystay inay la mid noqdaan qodobka shanaad ee NATO, kaas oo dhigaya in weerar lagu qaado hal dal oo xubin ka ah NATO oo haddii loo arko in weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha kale. Zelenski wuxuu ku celceliyey eedeynta ah in Ruushka uu isku dayayo inuu ka hortago dhammaan dadaalada nabadeed iyo shir kasta uu isagu la yeelanayo Putin. Dhanka kale, kulan kafoolkafool ah oo Putin iyo welibana Zelenski ah waa riyo adag ayay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in kulan u dhexeeya Putin iyo welibana Zelenski aanu qorshaysnayn, balse Putin inuu diyaar u yahay inuu la kulmo marka ajanta cad oo rasmi ah la helo. Wuxuuna intaasi ku daray in Ruushka uu muujiyey dabacsanaan qodobo uu u soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhanka kale, hogaamiyayaasha Yurub waxay booqanayaan Moldova. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz iyo welibana ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa qorsheynaya inay toddobaadka dambe booqdaan Moldova si ay uga qayb galaan xuska maalinta madax banaanida dalkaasi. Elysee Palace ayaa sheegay in booqashadu ay tahay muujin taageero buuxda oo ku saabsan madax banaanida, amniga iyo jidka Yurub ee Moldova. Kaja Kallas waxay ku eedeysay Putin inuusan doonaynin nabad. Kaja Kallas ayaa sheegtay in Ruushka uusan doonaynin nabad, iyadoo ku eedeysay Putin inuusan fulin ballanqaadyadiisa, balse uu kordhiyey duqeymaha iyo dilka shacabka Ukraine. Waxayna ku adkaysatay in reer Yurub, Ukraine iyo Mareykanka ay rabaan nabad, balse Ruushku uu ka cagajiidayo dadaaladaasi. Kallas waxay ugu baaqday Midowda Yurub iyo Mareykankaba inay sii kordhiyaan cunaqabataynta iyo canshuuraha ka dhanka ah Ruushka, iyadoo sheegtay in la diyaarinayo xirmada 19aad ee cunaqabataynta Midowda Yurub. Waxayna sidoo kale ku dooday in Putin uu ka helay shirkii Alaska sawir siyaasadeed iyo soo dhoweyn ka badan intii loo baahnaa, islamarkaana uu guulo siyaasadeed ka soo xareeyay, sidaas daraaddeedna xiisihiisa hadda waa uu hooseeyaa ayay leedahay. Waxay diiday in lala hadlo suurtagalnimada in Ukraine ay dhulka tanaasusho, iyadoo sheegtay intaasi ay tahay dabinka Ruushka uu doonayo. Kallas waxay ku adkaysatay in la isweydiiyo waxa Ruushka uu u tanaasulay halka laga hadli lahaa waxa Ukraine laga doonayo inay ka tanaasusho. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.